Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmadeennan dhiirigelinta ee runtii naftayda iyo nafiina baan ku waaniyo, maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xadiis aada u qaaliya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin sameeya, wax idin tara, idin gargaara, fakaafi'uuhu, u guda, oo qofkaa ha ilaawina, oo qofkaa ha ka tegina, ka warhaya, abaal u gala. Fain lam tajiduuhu maa tukaafi'uuhu, haddaanaydu awoodin oo aanaydu karin qofkaa waxa ugu abaalgudaan oo wixii uu idin siiyey la mida, fadcuu lahu, u duceeya, Ilaahay u barya inuu Ilaahay u gargaaro, inuu Ilaahay garab galo, inuu Ilaahay adduunka ugu caawiyo oo adduunka Ilaahay wax fara badanoo wanaaga ugu geysto. Ilaahay u barya, waayo qofka qof walaalkii caawiya ee u gargaara waa wax aada u weyn. Muslimiintu inay isku gargaaraan oo iscaawiyaan ayaa lagu liibaanaya oo lagu dhergaya. Sida awgeed qofka abaal kuu gala, jasaaka Allaahu khayran dheh, Ilaahay abaalkaaga iyo wanaaggaaga Ilaahay ha kuu gudo, waa inaad tidhaahdo. Waxaa taa ka soo horjeeda qofka abaal kuu guda inaad xumayso. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo qof walaalkii uu soo garab qabtay, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday waxyaabo kale tahay, oo hadhow colaad iyo cadaawad kala hor imanaya. Waxaase waxaan loo baahnayn. Markaa in qofka qof abaal u gala waa inuu qofkaasi ogaado, isagu hadduu dhintay ehelkiisii, awlaadiisii u gargaar, wax tar, markaasaad adiguna liibaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.